Dad waaweyn baynu nahay, 10 milyan bayna daawanaya, iyaynaan isceebayn, allayna ceebeeyey.
Order waa dhamaatay, Caasha ugu dambaysa.
Toosin waxa weeye waxaa la toosinayaa, la toosiyaa, laakiin hadal baa la yidhahda oo xildhibaanaan isxushmayno.
Dadkii dhan point of order. 200 point of order tabar uma hayo. Caasha ugu dambaysa.
Xildhibaan
Xildhibaan raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
raalli ahow. Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Adar, Xildhibaan Adar.
Xildhibaan. Xildhibaan Cadar. Xildhibaan raalli ahow, xildhibaanka isagaa watee.
Ha xaq uma lihid adiga saas inaad tidhaahdo.
Xildhibaan Sadaam, ku soco. Xildhibaan raalli ahow. Xildhibaan Cadar. Xildhibaan Sadaam, soco, ku soco, ku soco, warkeeda ka.
Maaha adiga, maa gabadhaasaan la hadlay. Xildhibaan, adiga kulama hadlin. Xildhibaan Adara waxaan idhi xaq uma lihid, xildhibaanka ka daabaan idhi, warkaaga wadaniyo adiga.
Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaankii hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan. Waan mahadsantihiin.
Xildhibaanku xaq buu u leeyahay in uu fikirkiisa cabiro oo wuxuu rabo uu sheego. Horta marka hore, xildhibaano, ha la is ixtiraamo, ixtiraamaa loo baahan yahay. Haddii uu qaldamo, nimankan meesha fadhiya ee muxuu ahaa baarlamaanka inoo hagaya ee habdhowro leh ee xooghaya leh ayagaa mas'uul ka ah oo ka joojinaya oo odhanaya waxaad ku socotaa wax khalad ah. Qofka u baahan xildhibaan inuu fikirkiisa mucaarado ama ka hor yimaado ama uu la qaldanaado, wuxuu qaadan karaa point of order. Saaxiibayaalow, waqtigu wuu dhammaaday, horta aan nabad isku macsalaamayno.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, meeshan waa baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanku inuu ra'yigiisa ka hadlo oo aan lagu qaylin oo la aamuso oo la dhegaysto xaq buu leeyahay. Markii hadalkii batay oo awalba la sheekeynaya, meel walba laga qaylinahayay, xildhibaankii akrinahaya wuxuu yidhi: "Magaaladan Muqdisho ma astahesho meel baarlamaan lagu qabto." Qofkii gaf ka tirsanayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Haddaan guddoonku uusan tallaabo ka qaadin oo aan la odhan maxaa keenay sababta, meeshan yaan siyaasad la gelin. Xildhibaanku warkiisa inuu dhammaysto xaq buu leeyahay, qofkii la murman in laga aamusiyo weeye, laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma astaahesho baarlamaan lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo oo loo yeero oo la yidhaahdo: "Maxaad warkaa u tiri? Magaaladaani iyadu ma oran baarlamaanka laygu qabto." Marka waxyaabaha dadku danaha gaarka ay leeyihiin yaa annaga nala marin, ee wax walba anshaxooda hala mariyo. Assalaamu calaykum.
Waxaa habboon qofku aragti buu leeyahay, aragtidiisa inuu dhiibto, lagu ixtiraamo, la tixgeliyo, warkiisana la naqdiyo si ixtiraam ku jiro, iyadoon la isu geysanaynin aflagaada iyo dhaawac toona. Sharaf darra iyo karaamo darra ay nagu tahay. Maqaaxyaha suuqa loogama sheekeeyo sida baarlamaanka federaalka Soomaaliya looga dhex sheekeeyo. Waa xaqiiqo wey. Aan xishoonno, aan maskax isku yeelno. Waxayna daawanaya 4, 5 million, 7 million Soomaaliya. Inaan maalin walba qaylino for no apparent reason, adigoon context ku hadlayn ama xeerka laga hadlaya aan ku hadlaynin oo hal xaba aan ka soo ogeyn soona akhriyin, inaad naqdido qof kaloo bini aadan ah oo isagu intuu soo akhriyay wax ka sheeg sheegaya, waxaan u arkaa aniyo disgusting baan u arkaa. Let's respect each other. Ixtiraam baynu u baahannahay, dad waaweyn baynu nahay, 10 milyan bayna daawanaya, iyaynaan isceebayn, allayna ceebeeyey. Ceebe baynooma dhinee. Waxaan maxay ahay?
Qodob kale waxaan rabaa oo yaraha tahdiidka ku jira handadaadda. Waxaan leeyahay xildhibaanada intay hadlaan iska baxayaan oo leeyihiin halkan uma qalmato, Muqdisho uma qalmato, macnaha in caasimad ay ahaato amba ay ahaato baarlamaanka. Waxaan leeyahay tahdiidkaas waa yara xun tahay, mana fiicna. Waxaan dhihi lahaa qofka xildhibaanka inuu yaro xishoodaa fiican.
Xildhibaan
Xishoodka waa muhiim.
Xildhibaan Aweys, waa mahadsan.
Awees.
Toosin maahe, toosin waxa weeye waxaa la toosinayaa, la toosiyaa, laakiin hadal baa la yidhahda oo xildhibaanaan isxushmayno, xildhibaanaan isxushmayno.
Of order waa dhamaatay, Caasha ugu dambaysa. Dadkii dhan point of order. 200 point of order tabar uma hayo. Caasha ugu dambaysa.
Xildhibaanku karaamiye sharaf buu leeyahay markuu hortiina taagan yahay, inaad xushmaysaanna waa qadarin meeshana ku jirta. Maya, adiga maaha, dadka gacmaha taagtaagaya. Mudane guddoomiye, ma ku dhaqantaan xeeroosaadkiiyo dastuurka? Waa maya. Baarlamaankani ma dhisnaanayo haddaanan xeeroosaadka iyo dastuurka lagu dabaqin. Nin kastana wuu haystaa, wuuna ansixiyey. Dalkuna wuxuu ku socdaay waa dastuurka dowladda. Waxaa ku qoran caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay Muqdisho.
Anigu kumaan qorin, xildhibaanaduna kuma qorin, Soomaali baa isku raacday kuna qoratay. Taas, guddoomiye, inta halkaa laysa soo taagay in la siyaasadeeyahay waa khalad. Caasimadani kuma jirto moran iyo gilgilis. Xildhibaanada sharafta leh, waan isku weynahe, ma kala weynin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.